Siyaasi Axmed Maxamuud Cumar Axmed Talyaani oo jawaab adag ka bixiyey hadal uu dhoweyn jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xirsi waxaan leeyahay, arrintii Total eed gashay Mer Rouge, lacagtii aad kala wareegtay ee 10 millionka ahayd US dollars ee haamaha ku jirtay, haddaad mooday in la iloobay, lama iloobay. One of the day maxkamad baa lagu soo saaraya, waana lagu ashkataynay. Markaa diyaaradda Soomaaliya laga maamulaya permissionkeeda haddii lagu yidhaha naga soo degay ilaa aad halka ka qaadato, horta umabuu doodeen. Hogaamiyaha Xirsi Xaaji Cali waxa uu u qaybsanaa laba qaybood: qayb uu kaga hadlayay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo qayb uu kaga hadlayey siyaasadda wakhtigan xaadirka ee Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhaliilayay. Waxaan jecelahay inaan ku horeeyo qaybta ganacsiga iyo dhaqaalaha uu kaga hadlayay. Waxa uu in badan ka hadlay oo uu isdul taagay Xirsi oo hadalkiisa uu ku bilaabay in shirkadihii shidaalka ee waddaniga ahaa laga joojiyey shidaalkii oo shirkad kale oo internationala la siiyey, dhaqaalihiina ay hoos u dhacay. Waa sax in waxaa la idhaha dhaqaalaha hoose la koriyo oo kor loo soo qaado, shirkadaha la koriyo waddanigaa in kor loo qaado dhaqaalahooda iyo ganacsigoodaba, waa sax. Laakiin qaabka uga hadlaya Xirsi maaha qaabka, qaab ka duwan weeyaan. Waayo, waxaa la yidhi nin baa gebiyey oo waxa uu yidhi: "Maxaa ceebta mooskaaga taale magane kuu geeyey?" buu yidhi. Xirsi waxa uu ahaa shalay kii shirkaddii Total Mer Rouge kala wareegay haamaha shidaalka, isaga oo ay ku jirto in ka badan 10 milyan oo US dollars ah oo shidaal kayd ah oo ay iska leedahay shirkadda Mer Rouge, Total Mer Rouge ay iska lahayd, ayuu si toosa ugala wareegay iyo dhammaan qalabkii haamihii, isla markaana xidhxidhay mas-uuliyiintii shirkadda ugu sarraysay oo ka mid ahaa Sacad Cilmi Qadari oo ka mid ahaa. Arrintaa waan kala hadalnay. Wuxuu nagu yidhi Xirsi maalintaa: "Arrintu waa arrin maamule, haynaga reeraynina." Annagoo markaa eegaynaa dowladda Siilaanyo oo wakhtigaa cordin ahayd, qaabka uu ilaahay waxbaanu ku saxaynaa, bal wakhti siyaanu isnidhi. Laakiin waxay noqotay sababtii aanu ogaanay markii dambe oo ah sababta uu maanta haddana Xirsi u hadlaayo oo uu u diidan yahay shirkad kale inay soo gasho. Waxay ahayd aanu ogaanay Xirsi inuu shirkadaha waddaniga uu ku wareejinaya haamaha inuu share ku lahaa, sida shirkadda la Som Petroleum iyo Liban Petroleum. Labadaba waxa xaqiiqa ah oo labada shirkooda uu Total Mer Rouge uga qaaday inuu isagu ku lahaa share, maantana ku leeyahay. Sababta uu maanta u qaylinaya ee uga hadlaya shirkadahaasna waxa weeyaan waa shirkadahayagiibaa meesha ka baxay oo shirkadaha kala keenay. Inta haddaba ogaalkayga ah, shirkadda uu ka hadlay uu leeyahay waa lagu wareejiyey, shirkadda uu leeyahay shidaalka waa lagu wareejiyey keenistiisa ee uu isagu dhaliilayo, intaan anigu ka ogay waa shirkad caalamiya, Trafigura la yidhaahdaa, waa shirkad Switzerland laga leeyahay, waa shirkadda Etoobiya iyo Jabuutiba fuel supplyga ama shidaalka keenistiisa u qaabilsan. Waa shirkad caalamiya oo la dhiilgaraynaysa nimanka soo saara petroleumka, sida aan warbixinteeda hayo. Waayo, shirkadaheennan yarari access uma laha, mana gaari karaan oo lama soo heshin karaan kambaniyada caalamiga shidaalka soo saara. Waxa ay keliya ay ka soo iibsadaan shidaalka surpluska ah ee tayadiisu hooseyso ee ama hadhaaga ah ee dib loo dhigo.
Mudana siyaas, maxaad ku caddaynaysaa in Xirsi Cali Xaaji Xasan uu qayb ku leeyahay shirkadahaasi aad sheegtay?
Factskeedii baanu haynaa, xaqiiqadeedii baanu haynaa, documentskeedii baanu haynaa in uu ku leeyahy. Waana sababta uga qaaday Total Mer Rouge ee u siiyey Som Petroleum, Liban Petroleum uu marka hore u siiyey ayay ahayd.
Laba shirkadada Fly Dubai, Air Arabia ayaa iyaguna xidhan. Garoonkii Burco ee diyaaradaha waad aragtaa ee bar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga maxaad usoo jeedinaysaa?
Horta waxaan kaaga jawaabayaa Fly Dubai iyo anigu waxaan halkan imika ku hayaa permissionkay ka qaateen wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya. Wax permission oo ay Somaliland ka qaateen haba yaraatee ma jirto. Madaarka Burco waxa weeyaan, anugu uma arka madaarka Burcadda inay dowlad xidhay, laakiin facilitykii diyaaradihii ka degi lahaa uun baan weli hayn.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas Dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.